بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Walaalayaal, in sha Allah kelimad kooban oo waana ah ayaan insha Allahu aan jeclahay inaan la wadaago walaalahayga. Walaalayaal, kelimadaas waxay ku saabsan tahay ahamiyat lwaqti fi xayaati almuslim, waqtiga ahamiyada uu leeyahay qofka muslimka ah. Marka waqtiga markaan leenahay waxa weeye habeenka iyo maalinta, saacadaha qofka soo maraya ee yacni maalin ha noqoto ama habeen ha noqoto, ilaa iyo maalinkuu dhashay ilaa iyo inta uu ka dhinto oo adduunkan uu ka tago. Marka waqtigu waa cumriga bani aadamka, ama yacni uu dadka qaarna ay ku guulaystaan, dadka qaarna ay ku khasaaraan. Sidaa darteed ayaa Ilaahay iyo rasuulkiisaba ay nagu baraarujiyeen ahamiyada uu waqtigu uu leeyahay, oo nala tusaaleeyey in waqtiga laga faa'iideysto, maadaama nolosha ay tahay mid yacni dhammaata oo aan weligeed jiri doonin, oo qofku waqtina uu noolaado, waqtina uu adduunkan ka tegayo. Inta uu nool yahay ee adduunku uu joogo ayaa waxaa laga rabaa inuu ka faa'iideysto waqtigaas, ugana faa'iideysto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caabudo. Maxaa yeelay ujeeddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo abuuray baa waxay tahay inaan isaga caabudno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinniga iyo insiga wax kale uma aanan abuurin buu yidhi, inay caabudaan baan u abuuray. Marka cibaadadu markaa macnaheedii yacni dhammaystiran oo ah inuu qofka noloshiisa ku socodsiiyo amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka caleyhi salaatu wassalaam, dhaqanka diinta, iyo inuu qofku marka uu Ilaahay caabudayo, dabcan yacni keliya ma aha marka uu salaada tukanayo ama marka uu sooman yahay ama marka uu xajinaye. Waxa weeye cibaadadu waa in noloshaadoo dhan yacni aad ku hogaamisaa amarka Ilaahay iyo sunnada nebiga caleyhi salaatu wassalaam, oo aadan cunin wuxuusan Ilaahay kuu banaynin, oo aadan cabin wuxuusan Ilaahay rasuulkiisa ayna kuu banaynin, oo aadan ku dhaqmin wax Ilaahay rasuulkiisa ayna banaynin, oo aad ka joogtaa oo aad ka digtoonaataa waxay Ilaahay rasuulkiisa ay ka digeen. Sida nolosha yani aadan ka tijaaraysanin oo aadan ka baayac mushtarin waxaan Ilaahay rasuulkiisa ayna kuu banaynin. Marka noloshaasi yacni ay ku hagayaan kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa, yacni aad ku dhaqmayso oo tallaabadaa qaadaba aad ka fekerayso, Ilaahay raalli ma ka yahay, rasuulkiisa ma amray, yani Ilaahay yani muxuu ahaa ma ka digay, rasuulkiisa ma ka digay, aadan ka fekerin inaadan ku dhaqaaqin. Marka dabcan inta aan nool nahay bani aadamku marna waa adduunkan maba uu joogo oo intuusan yani dhalanin, marna waa adduunkan uu yimaado uu yar yahayoo uusan weli caqligiisuusan kala go-in oo waxba aan maaragtay yani qofkaasi ma aha mukalaf, qof markaasi lagu kalifay awaamirta sharciga markaa uu yar yahay oo sabiga yahay. Laakiin markii qofkii uu noqdo mukalaf oo qaangaar noqdo oo uu ma aragtay yacni muslimka uu yahay, waxa weeye waxaa waajib ku ah in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa iyo amarka rasuulka caleyhi salaatu wassalaam uu ma aragtay yani ku dhaqmo, uuna iska ilaaliyo waxa Ilaahay iyo rasuulkiisii ay ka digeen. Haddaba walaalayaal, qofka markuu mukalaf yahay ee uu qaangaarka yahay, ha ogaado in lagula xisaabtamayo wax alla wixii uu samaynayo, waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu maaragtay falayaba. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Yacni qofka kuma dhawaaqo kelimad ilaa yacni malag, laba malag baa jooga oo qoraya oo ma aragtay yacni ka markhaati kacaya hadalkiisa, haddii uu wanaag yahay iyo haddii uu xumaan yahay. Marka hadday tahay habeen, hadday tahay ma aragtay maalin, yacni saacad dambe, saacad yacni hore, kulligeed waxa aad ku hadlayso iyo waxa aad samaynayso dhammaanteed waa la sajilaya. Marka la leeyahay waqtiga waa cumriga bani aadamku, waa waqtiga midka xadidaya yani oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka qaarna yacni uu sabab uga dhigay inay ku guulaystaan noloshooda oo waqtiga ay nool yihiin uga faa'iidaystaan Ilaahay raalligelintiisa, amarkiisa fulintiisa, muxuu ahaa cibaadadoodii oo ay yani uga faa'iidaystaan waqtiga ay nool yihiin. Dadna waxaadba moodaa inay ku jiraan waxa la yidhahdo khafla ama halmaan ama isku iloobeen, ayba u haystaan noloshuba inay tahay cunid iyo cabid iyo hurdo iyo ma aragtay qofku wax allo wuxuu doonan iska cuno, wuxuu rabana iska cabo, wuxuu rabana uu sameeyo. Sidaas ayay la noqotay. Xaqiiqaduse waxaad moodaysa dadkaas inay aad iyo aad u gefsan yihiin, khatarna naftoodii ay maaragtay u bandhigayaan. Sidaa darteed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusul buu noo soo diray, kutub buu noo soo dejiyey, wax caqli buuna siiyeyo. Waxa annaga mukalifna looga dhigay waxa weeyaan garashada iyo caqliga iyo inaan garanayno waxa wanaagsan iyo waxa aan wanaagsanayn, waxa inoo danta iyo waxaan inoo danta ahayn. Caqligaasi qofka hadduusan caqli lahayn mukalaf maaha. Qofka waalan, qofka miirkiisa uusan joogin, haddii qofkaasi la weydiin maayo maxaad yani u tukan weysay iyo maxaad mxuu waxaa u samaysay. Maxaa yeeley caqligii oo manaatu takliif, yani meesha yani qofkani loo mas-uuliyadda sababta looga dhigayba uu yahay caqliga. Haddii la waayo markaas takliifkii halkaasi wuu ka baxaya. Sidaa darteed walaalayaal, yacni waxaa la rabaa inaan nafteenna iyo owlaadeennaba aan uga yani aan ku dadaalno sidaan awqaadeena uga faaidaysan lahayn. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoona milicsiinaya ahamiyada waqtiga uu leeyahay, yani Qur-aanka in fara badan wuxuu ku dhaartay awqaad kala duwan. Waalcasr ina alinsaana lafii khusr. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay waxaan ku dhaartay casarkan ku dhaartay, ama waxaa la yidhaha zaminkan ku dhaartay. Marka waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaaranayo waxa weeye, yani horta shaygaa lagu dhaaranayo inuu yahay shay aad iyo aad u qiimo weyn oo dadka la milicsiinayo oo la dareensiinayo inay bal dib u eegaan saasoo kale. Marka arrinka loo dhaaranayana waa dee arrin weyn wey oo ma aragtay bani aadamku Ilaahay wuxuu ku dhaartay inay khasaaro ku jiraan haddii laga waayo tilmaamahaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo afarta, ilaa qofkii mu'min oo iimaan laga helay, camal saalixa sameeyey intii uu noolaa, kuwa isu dardaarmay xaqa iyo wanaagga iyo kuwa isu dardaarmay sabirka. Afartaasi tilmaamood kuwa laga helay unbaanaa khasaarin. Marka yani hadda waxaan u jeednaa Ilahay wuxuu ku dhaartay waqtiga. Marka inaan bal waqtiga sababta loogu dhaartay aan dib u milicsano, yacni macnaheedu waxa weeye waqtiga inaad ka faa'iidaystaan, maxaa yeelay Ahamiyadiisa iyo qiimihiisa wuxuu mutay in lagu dhaarto oo Allah subxana wa tacala rabulciza uu ku dhaarto. Sidoo kale Ilahay wuxuu yihi: walleyli idaa yaksha waannahaari idaa tajallaa. Habeenkan ku dhaartay markuu mugdigiisa adduunka uu daboolo, maalinkan ku dhaartay buu yidhi markuu iftiinkiisa uu soo baxo. Marka yacni habeen iyo maalin Ilahay wuxuu ugu dhaartay in nala maleecsiiyo, nala dareensiiyo yacni qiimaha ay leeyihiin, oo inaan habeenna uusan na soo dhaafin ilaa inaan miisaankeenna xasanaadka khayr aan ku kororsanno, maalinna uusan na soo dhaafin ilaa miisaankeenna xasanaadka khayr aan ku kororsanno, habeen uusan na soo dhaafin ilaa xumaanteenan Ilaahay uga toobad keenno, maalinna aynan soo dhaafin ilaa gafafkeenna iyo khaladkeennan Ilaahay subxana wa tacala uga toobad keenno. Marka sidaasaa yani ay dhaartu sababteeda ay tahay. Wuxuu kaloo Ilahay yidhi: waalfajri walayaalin cashr. Waxaan ku dhaaranaya waa berigaan ku dhaaranaya, waaduxaa barqinkan ku dhaaranaya. Kulligood waa awqaad wey, waqtiyo kala duwan wey. Marka qofka aan waqtigaasi qiimihiisi aan garanin, qofkaasi xaqiiqatan wuxuu noqonaya qof khasaaray. Nabigana calayhi salaatu wassalaam xadiis saxiixa wuxuu inoogu tilmaamay qiyaamo marka la gaaro: lan tazuula qadamaa cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac. Qofna cagtiisa ama gumadiisa kama tagto mowqifka xisaabta maalinta qiyaamo ilaa afar shay la weydiiyo. Afar shay oo su-aal lagu weydiin doono oo jawaab lagaaga baahan yahay ayaa la rabaa inaad maanta u diyaargarowdo. Haddaad jawaabtoodii saxdidna waad guulaysatay, haddaad jawaabtoodii aad khaladidna waad khasaartay, waad hoogtay wey. Afartaa shay waxa weeye: can cumrihi fiima afnah. Yacni ma aragtay cumriga qofka noloshiisa maalinka dhashay ilaa intii u dhintay mixi muxuu ku baabi'iyey? Ha dadna Ilaahay daacadiisa iyo cilmiga barashadiisa iyo khayrka u degdegidiisa iyo wanaagga amridiisabay waqti awqaadoodii maaragtay ay kaga faa'idaystaan. Dadna xaaraanta iyo macaasida iyo diin la-aanta iyo hurdo aan dhammaanin bay waqtigooda ku baabi'iyaan. Waqtigaaga Ilaahay uu ku siiyey iyo caafimaadkii iyo noloshii Ilaahay uu ku siiyey maxaad ku baabi'isay? Haddii lagu weydiiyo berri maxaad ku jawaabaysaa? Wa can shabaabihi fiima ablah. Waqtiga qeybta ugu qiimaha badan waqtigana waxa weeye qofka intuu dhalinyarada yahay, yacni marka uu yar yahay qofku, uu xoog yahay, uu firfircoon yahay, markaa weeye marka la rabo inuu aad waqtiga looga faa'iidaysto. Maxaa yeelay marka qofku uu sii gaboobo oo weynaado, waxaa dhacaysa inuu aad iyo aad maaragtay uga caajiso amaba uu taag u waayo cibaadooyin fara badan, waxyaabo badan uu dhalinyaronimadiisa uu qaban karin uusan qabanin. Hadda marka qofka dhalinyarada ah waxaa u fudud inuu wax xifdiyo, inuu wax barto, inuu cibaadada ku dadaalo, yacni muxuu ahaa wax badan buu samayn karaa. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa waa jecel yahay dad qofka dhalinyarada ah ee haddana Ilaahay caabudaya ee waqtigiisa ka faa'iidaysanaya, wuu jecel yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabigan calayhi salatu wasalaam toddobadii qof ee harka Ilaahay harsanaya maalintuusan har jirin maalinta qiyaamo waxaa ka mid ahaa buu yidhi shaabun nasha'a fii cibaadat illah, qof dhalinyaro ahoo Ilaahay yani ku barbaaray, muxuu ahaa wuxuu ku barbaaray cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka yani wa can shabaabihi fiima ablah. Marka afartii su-aalood laba qaybood oo ka mid ah waqtigay ka mid yihiin. Cumrigaaga guud ahaan maxaad ku baabi'isay, dhalinyaronimadaadina maxaad ku dhammaysatay? Dhalinyaradu maanta waa meesha marxalada dhalinyaronimada waa meesha ugu khatarsan oo dhalinyaradu ay ku yani lumaan, oo qaarkood drugs iyo xaaraan iyo macaasi iyo muxuu ay isugu yeeraan. Laakiin dadka dhalinyarada ah ee Ilaahay uu waafajiyey inay kitaabka Ilaahay xifdiyaan, inay waqtigoodii ka faa'iidaystaan, inay waxbarashadooda hormariyaan, inay shaqaystaan, waxaad arkaysaa dadkaasu inay yihiin dad yacni qiimo badan, mustaqbalkooda adduunya aakhirana uu yahay mid aad iyo aad u qiimo badan oo aad u fiican. Wacan shabaabihi fima ablah wa can maalihi min ayna iktasabah wa fima anfaqah. Yacni waxaa kaloo la weydiin doonaa maalka iyo xoolaha qofkan uu haysto xaggee buu ka kasbaday, ma dariiq xaaraana miyuu ka kasbaday ama dariiq xalaala buu ku kasbaday? Yacni miyuu soo dhacay, miyuu shaqaystay? Tan labaadna su-aasha kale waxa weeye wa fiima anfaqa, yani sidee buu u bixiyey, ma waddo fiican buu ku bixiyey maalka? Awalan waa laba su-aal baa ka yani xoolaha aad heshay hadday xaaraan yihiin waad ku khasaaraysaa, waad ku hoogeysaa. Haddaad ay xalaal yihiin oo weji saxa oo sharciga uu banay aad ku kasbatayna, laguma ogolo sidaa rabta inaad meeshaa rabta ku bixiso oo xaaraan, weji xaaraan aad ku bixiso. Meel Ilaahay subxana wa tacaala raalli uu ka yahay ayuunbaa lagaa rabaa inaad ku bixiso. Marka halkaa waxaa nooga caddaatay afartaas su-aalood Yani wa can cilmihi maada camila bihi. Waxa su-aasha kale afraad waxa weeye aqoontiisa iyo wixii diinta uu ka bartay muxuu kaga camal falay. Afartii su-aalood ama 50% waxay ku saabsanaayeen waqtiga. Marka waqtiga qofkaan ka faa'iidaysanin waa uu qoomamayn doonaa, walaalayaal. Marka waxa weeye yacni sida Qur-aanka ku cad, ma aragtay, qofkaan waqtiga ka faa'iidaysanin waa uu qoomamayn doonaa. Laba jeerba waa uu ka shallayn doonaa oo waa qoomamayn doonaa, sida Ilahi subxana wa tacaala uu noo sheegay. Mid waxa weeye cinda alixtidaar, marka qofka uu dhimanayo oo malakulmowtku u yimaado oo uu yaqiinsado inuu adduunkan ka tegayo oo horeyna naftiisa ugu gaboodfalay ousan ka faa'iidaysanin waqtigiisa, markaasuu qoomamaynaya. Oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu noo tilmaamay arrintaas. Ilaahay wuxuu yidhi: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt, min qabli an ya'tiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin walan yu'akhira allahu nafsa ida jaءa ajaluha wallahu khabiiru bima tacmaluun. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: waanfiquu, wax la baxa xoolaha aan idin siinay buu yidhi Ilahay, wax la baxa, wajuhda khayrka kula baxa, wax sadaqaysta. Yacni maantaad fursad haysataane, waqti ay waxaa imaan doona idan waxba sadaqaysan karin. Wa anfiquu mima rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay wax kala baxa, kulligii ma aha, wax kala baxa, sadaqada bixiya, zakada bixiya. Min qabli an ya'tiya axadakum almowt, ka hor intuusan midkiin mowtka uusan u imaanin, oo markuu ogaado inuu dhimanayo, fayaquula uu yidhaahdo: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, lima akhartanii ilaa ajalin qariib, maa la idib dhigo, maad ii dib dhigtid wakti yar, wakti dhow oo aan ku toobad keeno oo aan camalka hagaajiyo oon sadaqada la baxo, fa asadaqa, markaas aan sadaqaysto xoolihii aan ku bakayla aan sadaqaysto, wa akun min asaalixiin, dadka susuubanna aan ka mid noqdo, salaadii iga tagtay iyo soonkii iga tegay iyo qur'aankii akhrintiisa iyo khayrkii iyo wanaaggii aan ka daba tago. Marka hadalkaasuu ku hadlaya Ilahay wuxuu yihi: walan yu'akhir allahu nafsan ida jaaa ajaluha. Ilaahay ma dibdhigo naf markuu waqtigeedii uu yimaado, waqtigii adduunkan yani ay ka tegi lahayd markuu u yimaado lama dibdhigo. Wallahu khabiirun bima tacmaluun, Ilaahay wuxuu gun og yahay waxaad samaynaysa, wax ka qarsoon ma jiro. Marka cinda alixtidaar oo markaasuu qoomamayn doonaa, yacni waqtigaasina qoomamada waxba ma tarto. Inta hadda aad nooshahay, aad caafimaadka aad qabto, aad maaragtay yani waxaad ka faa'iidaysan kartaa, laga rabaa inta waqtigaa aan la gaarin inaad khayrka aad u degdegto. Marka labaadna, mowqifka labaad ee Qur-aanka uu noo tilmaamay oo qoomamayn doona waxa weeye markii dadkii ahlu naarka ah naarta la geliyo oo naarta ay galaan gaaladii iyo dadkii maaragtay, waaladiina kafaruu lahum cadaabu jahannam laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha kadalika najzi kula kafuur wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan gayra aladii kuna nacmal awalam nucamirkum ma yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir faduuquu fama lilظaalimiina min nasiir. Ilahay wuxuu noo tilmaamay dadka gaalada markay naarta la geliyo oo ay ku gubtaan oo ay yani cabaadkooda iyo qayladooda iyo yani mxu sawaxankooda uu bato, ay ku wahum yastarikuuna fiiha, way qaylinayaanoo way ku gubteenoo waxay leeyihin: rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan gayra aladii kunna nacmal. Allahayow nasaar oo dib noo saar, adduunkii na gey, aan samayna camal aanan horay aanan u samaynin, waktigii ina dhaafay aan dib uga faa'iidaysanno. Waktigu waxa weeye min khasaa'isihi, haddii uu maanta aadan ka faa'iidaysanin, maanta dib dambe uma soo noqonayso. Yani waxa weeyaan ana maa madaa minhu lan yacuud, waktiga qaybtii ka mid ah ee ka tagta yani soo noqon mayso. Marka yani xataa innaga hadda shalay iyo maanta waxa weeyaan shalay way tagtay, maanta inaan ka faa'iidaysano wey, berrina ma aanan gaarinba. Waqtiga waa saddexdaas: shalay way tagtay, haddaad dembi lahaydna ka toobadkeen, haddaad ku gabafashayna yani dib isu dabaqabo, maantana haddaad joogta ay ka faa'iidaysto, berrina haddii aad tagto yani u warhay. Marka naartii bay Ku dhex cabanayaan, ay ku yani qaylinayaan naarta gudaheeda. Waxay leeyihiin: akhrijnaa nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal. Ilaahayow, dib noo saar, aan la nimaadna camal aanan horay ula aanan camal aanan horay aanan ula imaanin aan la nimaadna oo wanaagsan. Ilahay wuxuu leeyahy: awalam nucamirkum, awalam nucamirkum, yacni miyaanan idin cumri siinin, maa yatadakaru fiihi man tadakar, cumri uu qofku uu ku waansamo, waqti qofka uu ku waansamo, yacni 10 jir, 20 jir, 30 jir, 40 jir, caafimaad, barwaaqo, cunto, yani hurdo macaan, diin, rasuul lagu soo diray, culammadii wax kuu sheegaysa, waqti qofku uu isgarto oo yani is ogaado intuusan dhimanin, miyaanan lagu sugin? Waa lagu sugay, waqti fursad dheer baa lagu siiyey. Wa jaa'akum annadiir, mid digana uusan idin imaanin. Culammadu waxay yidhahdeen annadiirkaas laba macnoba waa lagu sheegaa. Rasuul miyaanu idin imaanin? Waa noo yimid. Qaaluu balaa qad jaa'ana nadiir fakadabna waqulnaa maa nazala allahu min shay. Markii naarta ay galaan waxaa lagu yidhahdaa: miyuusan idin imaanin mid idin diga? Waxay leeyihiin: waa noo yimid, balse innagaa ma aragtay yani beeninay oo khasaarnay oo hoognay. Ama waxaa la nadiirku waxa weye cirada. Qofka hadduu ciro isku arko, khalaas, noloshiisa wax badan kama harine, waa inuu isdaba qabtaa. 30 jir markaad gaarto, 40 markaad gaarto, aad weli noloshaadu ayna daacada ku Ilaahay ku toosnayn, yani waa lagu yaabaa, khatar baad ku jirtaa, isdaba qabo, toobadkeen. Marka walaalayaal, yani waxa weeyaan yani kelimadaas waanada ee waqtiga ahamiyadiisa ku saabsan waxaan rabnaa inaan aad iyo aad u dhuuxno, inaan ka faa'iidaysanno, uusan na soo marin maalin maalmaha ka mida ilaan inaan miisaankeena xasanaadka khayr ku kordhinayna mooyaane, habeen uusan na soo marin inaa wanaagga xaggiisa aan u degdegayna mooyaane. Wax alla wixii dunuub aan la nimaadnana aan Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobadkeynayno. Haddaan sidaa yeelno, waxaa xaqiiqa ah inaan liibaanayno oo aan guulaysanayno oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu inoo naxariisanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma rabo inuuna cadaabo. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Ilahay wuxuu leeyahay cadaabkiina Ilaahay muxuu ku falayaa haddii aad Ilaahay u shukrisaan oo aad rumaysaan ood amarkiisa u hoggaansantaan? Ilaahay waa shaakir oo og axwaashiina. Yacni marka Ilaahay ma doonayo inuuna cadaabo, laakiin inagii haddii aan nafteennii yani aan cadaabkii u degdegayno oo lee war ka jooga, war ka jooga, ka jooga. Nabigan calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa uu lahaa, yani anagii mathalkayga iyo mathalkiina waxay la mid tahay qof muxuu aha intuu dab shiday, marka ay bilaabeen cayayaankii inay kusoo daataan, oo markaas cayayaankii uu rabo gacmaha inuu maaragtay kaga yani kaga celiyo. Wa ana aakhidun bixujazikum wa antum tufallituuna minii, buu yiri nabiga alayh salatu wasalaam. Anigana guntigaan idin hayaa, gadaal baan idinkaga dheganahay, cadaabtii baad ku yaacaysaan, anna waan idin hayaa, war ka joogaan Ilaahay idin leeyahay, idinkiina waad iga sii fakanaysaan oo inaad ku daadataan ma rabtaan. Nacuudu billahi min cadaabi annaar, Ilahay cadaabkiisa baan ka magan galnay. Nacuudu billahi min ghadab illah, yani Ilahay waxaan ka magan galnay ciqaabkiisa iyo caradiisa baan ka nabad galnay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa yani biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu na hanuuniyo oo owlaaddeena inoo hanuuniyo oo haweenkeena inoo hanuuniyo oo odayaasheena inoo hanuuniyo oo yacni dadkoo dhan maarata inoo hanuuniyo oo dalkeena inoo islaaxiyo, taladiisana inoogu dhiibo dad Alle ka baqa oo ummadda maslaxadeeda ka taliya, diinkiisana ku dhaqa. Hada wabillahi towfiiq, wbaaraka allahu fiikum, wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد.